Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale casharadii aqoonkaal.com ee web design ku baro af Soomaali, waana cashrigii saddexaad. Aan soo diyaarsanno barnaamijkeenii aan ku qoranaynay xeerarka ee Notepad++ iyo browserkeenii wuxuuna ku qoranya websiteka. Ilaa hadda waxaan soo baranay qoraalkii oo isku hoos qoran, madaxii, qaybtii dhexe iyo midig iyo bidix iyo hoos kulli, laakiin waxay isku hoos qoran yihiin. Marka casharkan waxaan ku baran doonaa sida dhinaca loo xijiyo, qaybta midigta midigta loo xijiyo, qaybta hoosta hoos loo xijiyo, qaybta korena kor, qaybta bidixdana bidixda loo xijinayo. Arrintaa waxaa suurtageliya xeerarka aan arki doono, laakiin marka hore waxaan filaya inaan xusuusatid inaan samayno wax la yidhaahdo header. U fiirsa, halkaas waxaa ku qoran header. Marka laakiin markaan kan qoraynay qaybta CSS waxaan qornay head, marka er baa halkaa ka maqan, header wey. Markaas saan isu waafajino, marka midabka madaxa sare waxaan ka dhigaynaa midab gaar aan u sameynaynaa. Qaybta headerka tag, tab, background, midab noocaas aan u sameynaynaa. Aan aragna suu kusoo baxo. Refresh. Marka waa midab blue bluega baa kusoo baxay. Farta hadha waa ka bedeli karnaa, dhib ma leh, laakiin marka hore in aragto macnaha korkii sare midabkaasuu noqday. Maxaa ku soo haray? Waxaa ku soo haray inaan qaybta dhexda ah aan u samayno cabir gaar u samayno, qaybta midigtana cabir u samayno. Sidaa xusuusatid, shaashadeenna guud waxay noo ahayd 960. Marka qaybta dhexda oo contentiga ah waxaan ka dhigaynaa 660. Inta soo harta oo 300na waxaan ka dhigaynaa midigtaan ka dhigaynaa. Marka qaybta contentiga imow, contentiga xagge la shaqaysaa? Waxay la shaqaysaa qaybtan, la shaqaynaysaa content. Eeg, qaybtan la shaqaynaysaa contentiga, qaybtaas la shaqaysaa. Marka intaas waxaan ka dhigaynaa 660. Qaybta midigta oo sidebarkan waxaan ka dhigaynaa 300. Marka la isku daro waxay noqonaysaa marka weelkii ku jira belekanis oo ah 960 ahaa. Marka inoogu soo noqo CSS-kii, waxaan idhi cabirka maxaa sameeya? Waxaa sameeya tab baa marka hore nidhi, waxaa sameeya width aan ka dhigayno 660 pixel. Cabirka bacdamaa marka aan samaynay oo widthkaan samaynay, waxaan xijinaynaa dhinac. Marka dhinac marka waxaa la isticmaala la yidhahdo float. Sidaan ku soo aragnay casharadii hore ee HTML ku baro af Soomaali, waxaan adeegsan doonaa wax la yidhahdo float. Float waa dhinac xijin. Marka waxaan leenahay float dhinac, maxaan xijinaynaa? Left. Markaasaan xiraynaa labadii firgood, halkan ku xiraynaa. Halkan waxaa inoo ah marka cabir waxaan haysanaa 660. Maxaa inoo dhiman? 300 oo ka dhiman 960-ka. Sidebarka imow, tab, width 300 oo pixel ah. Asagana waxaad tirahdaa markaa float left. Labadii dhinaca xeerkan waxaa float marka la adeegsanayo, wixii dhinac la xijinayo isku dhinac baa la xijin karaa, si markaas ay isku garabka isku qabtaan. Marka labada dhinacba midka hore wuxuu noqonayaa left, kii kalena left oo kasii xigaya. Marka garabka isku qabanayaan labadiiba. Marka waxaan leenahay float left. Si aad u aragto inay kala duwan yihiin, marka midkan background u samey, footerkana background u samey. Saa aragno footerkeena nooc noqonayso. Waa saddexdii kan waxa weeye korka waa haysanaa, dhexdii oo bidixdii waa haysanaa, midigta waa haysanaa, laakiin footerkana haysan weli, soo ma? Marka background u samey, tab. Aan eegno marka say kusoo baxayaan qaybaheennii. Refresh. Markaan refresh nahno, waxaa isku dhex yaacsan qoraalkii. Hadda kan waxa weeye midigta kan xiga weeye, midabkii midigta oo hoos xigana waxa weeye kanuu ku darsamay. Khaladka marka wuxuu ka imaanayaa marka float la yidhaahdo, laba qaybood oo kala hooseysa, kan hoose waa in laga leexiyaa oo la yidhahdaa dhinacyadaada ka bannaan la yidhahdaa. Waxaa la egsa xeer la yidhaahdo clear both, macnaha bidix iyo midig Qaybtan footerka ka sarreysa u bannay oo hoos xiji weeye macnaheedu. Anagna suu kusoo baxo. Marka waxaa leedahay refresh, eeg. Marka dhinacan hadda midigta buu noo xigaa, waa kan dhinac midigtahaa, dhexdiina waa tan, cagti hoosena waa tan. Marka qoraalkan hadda waa kala dheeryahay, hadha waa si loo simo waa arki doonaa, laakiin muhiimaddu waxa weye inaa aragtay hadda kan waa bidixdii oo qayb qoraalkii badnaa ah, kanna waa midigtii oo midabkan haddaad rabto saa u ogaatid macnaha inay kala duwan yihiin midabadu. Midabkan hadda uu sameeya halkan waxaa ka dhigtaa dhinacaas waa sidebarka maaha. Eeg, midabkaasuu yeelanaya. Marka midabka waa midabka sidebarka oo laga xukumo dhinaca xigaya sidebar. Midabkeena horena ku daa oo ahaa CCC. Halkaas waxaan ku saaranay, waxaan yidhi contentiga waxaan u sameynay cabir oo ah 660. 660 waxaan ka goynaynaa 960, waxaa noo soo haraya 300. 300 waxaan ka dhiganaa marka dhinacii midigtaan ka dhiganaa. Markaasa waxaan yidhi labadooda waxaan yidhi float oo left ah iyo float left. Labadii marka waxa weeyaan isku garabka isku qabanayaan, bidixa midba bidix xigaya, ka kalena bidix buu ka xigaya. Marka qaybta ka hooseysa oo footerka ah waana la yidhaahdaa adigu ka mid dhinac kuma hayside, hoos adigu aad. Marka si hoos loo aadsiiyo dhowr xeer baa adeegsan karaa, lakin hadda xeerkan ugu sahlan la adeegsanaya waxa weeyaan inaan clear left or right ama both. Both marka labada dhinacba ka ba waxa kaga qoran oo dhan ka baabi'i oo hoos xiji wey, meesha la yihahdo footerka hoos xiji. Tijaabo ahaan haddaa rabto marka inaad midabkan ka bedeshid, kan waa taqaanaa meesha laga bedelo, kana waa garanaysaa, kor iyo hoosna waa taqaanaa. Marka mid walba qaybta laga xukumaa waa HTML-ka oo ahayd content, wixii contentiga ba xukumaysaa, sidebar wixii sidebarka ahaa, footer wixii footerka ahaa, iyo header oo wixii heer madaxa sare ahaa xukumaya, iyo container oo guud ahaan ah oo cabirkii meeshaan ka qaadanayna ah. Si aan aragno suu kusoo baxaya marka kan badi dheeray aan eegno suu noqdo. Markaas dhowr paragraph haddaan ku hoos qorno, ku samayno kan meeshaan imow, sidebarka ahayd soo ma sidebarka intaan soo koobiyaaray oo dhowr goor kuu koobiyaaray, edit, copy, meeshaan enter, paste, mar labaad control V. Marka laba jeer baan koobiyaarisanay, macnaha kanaan laba jeer koobiyaarisanay, intaan oo socota maxaan koobiyaarisanay intaan oo laba jeer soo celinay, saddex jeer soo celinay. Backgroundka midabkiisana horaan waxaan ku ceshanay midabkii horaan ku ceshanay oo ahaa CCC ga. Anagna markaas refresh, eeg. Marka halkaas ku qormaya qoraaladii saas isugu qormayan gadaal. Kanna waad badin kartaa, intaa hartaa gaarsiin kartaa oo qoraalkan waad sii badin kartaa, intaa hartaa ku qori kartaa dhexda. Tusaale ahaan paragraphkan iyo ciwaankiisa soo koobiyaaray, intaa oo dhan hal marna soo koobiyaaray, copy, enter, paste, save, refresh. Saasuu marka u soconaya qoraalkii. Marka waxaan arki doonaa sida derbigan looga soo durkiyo qoraalka. Hadda qoraalka wuxuu garabka ku hayaa dhinacanuu garabka ku hayaa, aad ugu dhow yahay, kana aad buu ugu dhow yahay meelahan. Marka sida loo kala durkiyo waan arki doonaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan hadda inaan xijinay kor iyo hoos iyo midig iyo bidix, inaan kala qaybsanay qoraalkeennii ama websitekeennii oo kala qaybsan yahay. Waxaa muhiima inaad fahamtid intayna casharada kale u gudbin qaabkay u wada shaqaynayaan qayb walba, sida content, sidebar iyo footer kaan u bixinay, inay mid walba uu la shaqaynayo xeerarka HTML. Marka qaabka u wada shaqaynaya CSS iyo HTML inaad si fiican u fahamtid intayna u gudbin casharka hore. Casharkan intaasaan ku joojinayna maantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.